Waa 1444.
Midhaasina maaha su-aashuna, taasi maaha, taana maaha. Waxaad kalood ii sheegtaa aayadda ka kooban xuruufta Carabiga oo dhan.
Malaha su-aalaha gudaheeda waad i baadhay, daabta waad ku adkaysay.
Waayo, mar kale kugu soo dhaweyn laha. Haye, waayo, mar kale kugu soo Kusoo dhawaada dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee Maal TV. Waa barnaamijkeenii Weydiin iyo Waxsheeg oo maanta mar labaad aan idinka soo tobinayno Tog Wajaale. Kusoo dhowo walaal, adiga oo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan ugu dhawahay.
Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda ugu horeysa waxa weeyaan, taariikhda hijiriyada ee sanadkani waa imisa?
Waa 10 maanta.
Taariikhda hijiriyada ee sanadkan aan ku jirnaa waa imisa?
Waa 1443.
Waayahay, su-aasheeda labaad aan ku weydiinayo waxa weeye, dowladda Somaliland imise sano ayay maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
Su-aashayda garan maayo.
Weligaa su-aalahan oo kale maad ka qayb gashay?
In badan, in badan waan ka qayb galay.
In badan. Miyaad ku guulaysatay jaa'isadaha amba abaalmarino?
Waxaan ku guulaystay ma jiraan.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aasheeda saddexaad waxa weeye, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira, gabayga ninkii tiriyey maad garanaysaa?
Salaan Carrabey inuu yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kugu soo magacaaga ku bilaabay barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheeg.
Cabdikeyd Maxamed Warsame leena magacayga.
Cabdikeyd.
Maxamed Warsame.
Maxamed Warsame.
Haa.
Cabdikeedo, waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda koowaad, imise sana ayay dowladda Somaliland boqortooyada Ingiriiska ay maxmiyad u ahayd?
10 sannadood.
Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhigan tahay darajada cimrada. Bal ii sheeg.
Waa xaramka.
Gabaygan isaguna magaciisu yahay Afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jira, meeriskaasi gabayga ayaa tiri?
Waxaa tidhi Sayid Cabdulle Xasan.
Markaana waad la weyday. Yaa, aad iyo aad baan ku salaamay, mar kale ayaan kugu soo dhaweyn doonaa. Okay, sooma ku soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Nuurudiin Maxamed.
Nuurudiin Maxamed. Nuurudiin, weli barnaamijkan oo kale ma ka qayb gashay?
Maanta igu horeysa.
Ma maanta kugu horeysa? Waayahay, barnaamijkeena waad ku dhowdahay. Barnaamijkeena magaciisa waxaa la yidhaahdaa Weydiin iyo Wax Sheeg. Aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Waxa weeyaan Tabaarig weyn. Su-aasha ii dabel.
Waaye, waan ku bedelayaa su-aasha, waan ku bedelayaa. Su-aasha kale xigta waxa weeyaan, waxaad sheegtaa gabadhii Alle uu u waxyooday.
Gabadhii Alle u waxyooday waxa weeyaan
Taana maan ku bedelnaa ya? Waayo, waa su-aal adag. Waayo, waan ku bedelayaa. Su-aasheeda kale ayaan ku weydiinaya waxa weeye, taariikhda hijiriyada waa imise sanadkan aan ku jirnaa?
Taariikhda la sheegaya saas?
Haa, taariikhda.
Taariikhdan ku jirnaa waxa weeyaan February ma ku jirnaa? February.
February.
Ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa. Hay, ku soo dhawow barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheeg, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhawaay, magacayga waa Xasan Muumin Ciise.
Ya?
Xasan Muumin Ciise.
Xasan Muumin Ciise. Xasano, waxaan ku weydiin rabaa taariikhda hijiriyada sanadkan aan ku jirnaa waa imisa?
1443-kii.
Waad mahadsan tahay. Waaye, waxaad ii sheegtaa imise sano ayay dowladda Somaliland ay maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
Imise sano? Wallaahi taa garan maayo, ii bedelba.
Taariikhda halkaa iyo taariikhaha isma wacnidi.
Halkaadu waan ilaaway, waa isdhiilgelay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa aayadda koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan.
Aayadda koobaysa? Wallaahi garan maayo, wallaahi taana.
Ya, ku soo dhowo adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jimcaale Yuusuf Maxmed.
Jimcaale Jimcaale Yuusuf Maxmed.
Yuusuf Maxmed.
Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa dowladda Somaliland imise sana ayay maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
Imisa yani imisa?
Imise sana ayay dee amba ay gumaysanaysa amba maxmiyad ama Ingiriisku gumaysanaya amba maxmiyad u ahayd, waa gumaysi.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxay maxmiyadu ahayd 30 sano.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashuna taa ma aha. Su-aasheeda labaad, adigoona weli ka sii gudbin, su-aasha labaad waxay ku weydiin rabtaa aayadda ka kooban xuruufta Carabiga oo dhan.
Aayadda ka kooban xuruufta, wallaahi ma garanayo taan, su-aasha ma garanayo.
Su-aasha labaad ma garanaysa?
Haa, garan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa gabaygan qofkii tiriyey ayaad ii sheegaysaa. Gabayga meeriskani uu ku jiro "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xowda kaa jara". Meeriska waxaa gabayga ku jiro yaa tiri?
Hadraawi malaha.
Yaa?
Hadraawi.
Hadraawi. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Saddexdiiba kamaa jawaabin. Yaa kale ku soo dhowaanaya? Ku soo dhowaade. Aw, magacaaga ado, waa barnaamijku waa weydiinaya wax sheeg, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdisalaan Xasan Xaaji.
Cabdisalaan Xasan Xaaji.
Haa, barnaamijka aad baan soo dhaweynaya.
Aad baad u soo dhaweynaysaa.
Haa.
Waaya Cabdisalaan, weli barnaamijkan oo kale maad ka qayb gashay?
May, weli hadda igu horeysaa.
Hadda kugu horeysa?
Haa.
Iminkana Wajaalaanu kugu keenay.
Insha Allah.
Waayahay.
Waan faraxsanahay.
Waayahay, ku soo dhowow. Su-aasheeda koobaadaan ku weydiinayo, dowladda Somaliland imise sano ayay maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
Su-aashaas ma garanayo.
Isku day taariikhda iyo waxmaanad halkaa aanad.
60kii baan xornimada qaadanay.
Waay, mee inta sane maxmiyad aan u ahay?
Intaas in layna gumaysan jiray miyaa? 10 sano.
Aad baad umahadsantahay. Waaye, su-aashaasi sidaa maaha. Waaye, su-aasha labaadeen ku weydiinayo waxa weeyaan, taariikhda hijiriyada ee sanadkan aan ku jirna waa imisa?
Waa 1444. Haa.
Midhaasina maaha su-aashuna, taasi maaha, taana maaha. Waxaad kalood ii sheegtaa aayadda ka kooban xuruufta Carabiga oo dhan.
Malaha su-aalaha gudaheeda waad i baadhay, daad waad ku adkaysay.
Waayo, mar kale kugu soo dhaweyn laha. Haye, waayo, mar kale kugu soo dhaweynayna. Ya kaala, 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 ade kaala, halka ku soo dhawow.
Maxaad weydiinaysaa ada?
Waxaan ku weydiinaynaa, anaa ku weydiinaya, adoo magacaaga ku bilaabayo, adeer.
Cumar Maxamed baa la yidhaha.
Cumar Maxamed, maree Wajaala tahay, adeer? Haa, Wajaalo weli miyaad dhaaftay?
Maha, waan dhaafay, laakiin meel
Halkeed baad gaadhay oo badaha miyaad martay?
May, badahe ma badaha shishe?
Haa, badaha shishe.
Ma gaadhin kuwa ah.
Oo China iyo meelaha maad?
May, dibadda hay bixinba.
Dibadda kuma bixin.
Haa, dalka gudihiisuna guddaa.
Waayahay, dowladda Ingiriiska imise sana ayay Somaliland maxmiyad u ahayd?
Waxay u ahayd 12 sano.
12 sano.
Haa.
Su-aashu taa maaha. Waayahay, waxaad kaloo sheegaysaa 12-ka may way ka badan tahay, adeere.
Anigu haa, intaa qabo waa intaa, anu intaa soo gaadha intaa. Haa, intaa maan soo gaadhay.
Intaasunbaa soo gaadhay?
Haa.
Oo 12-kaa sano baad ogay?
Haa, 12-kaa sano.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, adeelo, taariikhda hijiriyada ee sanadkan aan ku jirnaa waa imisa?
Waxa weeyaan 1443.
Waayahay, waad garatay, adeelo, su-aasha labaad. Waayo, su-aasheeda saddexaad, aayadda koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan.
Aayadda xuruufta Carabiga way iga maqan tahay aayaddaas. Aayaddaas way iga maqan tahay, ma hayo.
Waaye, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaa. Yaa su-aalahana mar kale ayaad ka qayb geli doontaa. Haye, aad baad maas isku soo day.
Liibaan Cabdinuur.
Liibaan?
Liibaan Cabdinuur.
Liibaan Cabdinuur. Liibaano, su-aashayda koowaad aan ku weydiinayaa waxa weeye, taariikhda hijiriyadan ku jirnaa waa imisa?
Waa 1443.
43. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, gabayga meeriskani uu ku jiro "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xowda kaa jira" ayaa tiriyey?
Iyo xagga gabayada ma aqaane.
Gabayada iyo halkaa malaha
Iskuma fiicnaa gabayada xagga.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo, taariikhda imise sano ayay dowladda Somaliland ay maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
Yoodha kama aqaano wallahi. Xaggaa iskuma fiicna. Wallahi iskuma fiicna.
Waaye, mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa, Liibaan. Haye, saddexdii su-aalood. Haye, ku soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waxaa Axmed Maxamuud Axmed.
Axmed Maxamuud Axmed. Weli barnaamijkan oo kale weydiin iyo wax sheegaya iminka Maal TV uu ku wado, weli miyaad ka qayb gashay?
Maya, waa maalintii ugu horreysay.
Waa maalintii kugu horreysay?
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, waxaad ka jawaabtaa aayadda ka koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan.
Garan maya aayadda.
Waayahay, Waan kuu bedelaya. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa dowladda Somaliland mise sana ayay boqortooyo Ingiriiska ay maxmiyad u ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa 180 sannadood. Sano. Haa. Way tahay. Haa.
Taana waaya, waad la weyday. Mid kaleaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa afka wuxuu la xoog yahay gabayga. Horta gabayad ma isku wacantiin ya amba waa yahay. Waxaad ii sheegtaa gabayga meeriskale uu ku jiro: haddaa guga kuu kordhaa gawow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed.
Mid hore aad weydiisay, ka hore weydiisay igu daa.
Ka kalaan kugu daaya.
Aad ii weydiisay hore adee afku wuxuu la ogyahay baa tiri.
Mee, waa ku bedelay de gabay kalaan ayaaba imika waa kuu soo qabtay. Afka abaan waan ka boodnay, waa midaad garanaysa.
Kaama garanayo kaa kale.
Kaa kale ninkii tiri ma garanaysid?
Kan kalaan garanaya magliga.
Ilaa ayaad garanaysaa. Waa kuma waaye kaas?
Waxaa tiriye Salaan Carabi.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Waayo, labana waad ka jawaab weyday, midna waad ka jawaabtay. Kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay, waa diiniye.
Magacayga waa Cumar Axmed Xariir. Cumar Axmed Xariir.
Cumar Axmed Xariir. Cumara, waxaan ku weydiinayaa aayadda koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan.
Waa aayadda ugu dambaysa suuratu Fatxi: Muxamedun rasuulullah والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Aayaddu waxay koobaysaa xuruufta Carabiga oo dhan.
Haddiina aayadda ahayn ma garanaya. Aayadda Maxamed rasuulullah ka bilaabaysa ee suuratu Fatxi u dambaysa.
Taa maaha. Waxaad iga jawaabtaa, waxaa kalood iga jawaabtaa su-aashan oo iyaduna ay dhigayso taariikhda hijiriyada waa imisa?
Iminka 1443kii.